Dekadda magaalada Berbera ayaa maanta waxaa soo gaaray qaxooti ka soo qaxay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen, iyadoona xilliyadii u dambeeyey deegaanadaasi ay soo gaarayeen dad aada u fara badan oo qaxooti Yemaniyiin ah, kuwaasi oo kasoo cararaya dagaalada halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland maanta uu ka dhawaajiyey inaanay qaabili doonin dadka qaxootiga ee soo gaaraya deegaanada Somaliland, kadib markii ay ku eedeeyeen hay-adaha Qaramada Midoobey inay ka gacansiin waayeen sidii dadkaasi kaalmo loogu fidin lahaa. Wariyeen inooga soo warama magaalada Berbera, Sadiiqa Carab, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Tekada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa muddooyinkii u dambeeyay kusoo xidhanayay maraakiib sida qaxoontiga kasoo barakacay dalkaynu jaarka nahay ee Yemen ee dagaaladu sida ba'an uga socdaan. Waxaa maanta tekada Berbera kusoo xidhay markab sida qaxoonti tiradiisu gaadhaysa 200 oo ruux, qaxoontigaas oo laga dejiyay xarumaha ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inay dejiyaan. Mas-uuliyiinta tekada Berbera iyo dowladda hoose, salaadiin iyo cuqaal ayaa iyaguna heegan ugu jiray siday usoo dhaweyn lahaayeen dadka barakacyaasha ee soo gaadhay tekada Berbera. Haddaba Suldaan Siciid Maxamuud Cali oo ah suldaanka beelaha Carbeed ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taaniyadii hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil siday u qaabileen barakacyaasha soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Aniga waa Suldaan Siciid Maxamuud Cali, suldaanka beelaha Carbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa qaxootigu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka dibudejinta, dhammaan madaxda gobolka Saaxil ee iyana guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maayirka Berbera Cabdishakuur Cudin iyo maarayaha dekedda Berberaba, dhammaan iyo hay-adan ku shaqale iyana inay iyo isuduwaha dibudejinta ee Berbera, dhammaan maamulka gobolka Berbera aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba sida wacanay u soo dhaweynayeen iyo sida wacanay loo dejiyey ayaanu dhammaantood uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad baa laydin soo dhaweynayaa, dadku idinku hawshaysan yahay. Madaxda gobolka Saaxilna aad iyo aad baanu, hadday tahay barasaabka, guddoomiyaha degmada, maarayaha dekedda, taliyaha qaybta iyo agaasimaha dibudejintaba, aad iyo aad iyo inta ku hawlaba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.